Halkan oo ah magaalada Garowe ee caasimadda Puntland waxaa haatan la soo gebagabeeyey bandhiggii xuska 1da Ogost, oo ah maalintii gobollada Puntland ay maamul gaar ah u samaysteen, ahna maalintii dhidibada loo taagay 1da Ogost 1998, markaasi oo lagaga dhawaaqay xerada 54aad, haatanna ah xarunta guud ee ciidamada qalabka sida. Waxaana ka soo qayb galay munaasabadda dabaaldegga 1da Ogost madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyaha baarlamaanka iyo dhammaan labada gole ee xukuumadda Puntland, waxayna dhammaantood marti sharaf ka ahaayeen iyo weliba goobjoog munaasabadda xuska 1da Ogost.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta oo ay tahay 1da Agosto, 25kii, 25 guuradii ka soo wareegtay curashadii Puntland, waxaan u hambalyaynaynaa runtii dhammaan dadweynaha reer Puntland, ummadda Soomaaliyeed, munaasabadaas qiimaha badan oo ka tarjumaysa sooyaalkii curashada dowladda Puntland, taasoo runtii ka dhigan in ay bulshada reer Puntland asaasteen maamul run ahaantii gaarsiiyey horumar dhinacyada kala duwan ah, sidoo kalena ummadda Soomaaliyeed ay qayb kaga noqdeen. Waa munaasabad qaali ah, waa munaasabad farxadeed, waa munaasabad tilmaamaysa horumarka dhinac walba ay Puntland ka gaareen, hadday ahaan lahayd dhinacyada adeegyada bulshada oo ay bulshadu u baahan tahay, hadday ahaan lahayd kaabayaasha dhaqaalaha, hadday ahaan lahayd dhinaca horumarinta ciidamada iyo horumarinta bulshada guud ahaan. Munaasabadaas runtii waxay ahayd munaasabad farxad leh oo ay ka soo qayb galeen bulshada, ururada bulshada qaybahooda kala duwan, ha ahaadaan ururada haweenka, dhallinyarada, bahda waxbarashada, bahda caafimaadka, iskaashatooyinka, shaqaalaha dowladda iyo ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan. Munaasabadaas runtii waxay ahayd munaasabad aad iyo aad loo soo agaasimay oo guddiga kala duwan ee loo xilsaaray oo wasiir Caydiidu madaxda u ahaa ay soo agaasimeen, shaqo fiicanna laga soo qabtay. Dhammaan bulshadeennana waxaan leenahay meel kastoo ay joogaan hambalyo.
Waxaan leenahay maanta waa maalin taariikhi ah ummadda reer Puntland. Waxaan leeyahay hambalyo. 25 sano kadib maanta inaan marayno dabaaldegeennii 1da Agost, oo runtii aan dhihi karo waa maalin taariikhi ah. Waa maalin dowladda Puntland ay soo bandhigtay cududeedii dowladnimo iyo meesha maanta ay gaartay. Ummadda reer Puntlandna waa waxay ku faani karto iyo ummadda Soomaaliyeedba. Waxaan dhihi karaa maanta waa maalin runtii reer Puntland oo dhan ay tahay maalin wanaagsan ay u tahay. Waxaan rajaynayaa guul.
Waxa weeye sanad guurada 25aad asaaskii Puntland. Waxa weeye maalin farxad weyn leh, waa maalin qiimo weyn leh, waa maalin wax weyn macnaha ugu fadhisa shacabka reer Puntland. Waa markii ugu horreysay maanta 25 sano kadib dimuqraadiyaddii Puntland taabo gashay. Waxaan rajaynaynaa maanta maalinteeda safarkaas macnaa socdaal macnaa dabaaldegankiisa kale inaa Ilaah nabad nagu gaarsiiyo.
Agoosta maanta hambalyo reer Puntland meel bay joogaan. Waxaan u rajaynayaa barwaaqo iyo baraar iyo horumar. Waxaan leeyahay guulaysta meel baa joogtaanin, dal iyo dabadba. Puntland waxaan u rajaynayaa guul.
Aad u qurux badan waa maanta shucuurteena, aad bay u wacan tahay. Waxa weye lama soo koobi karo. Halkan waxaan joognaa meesha wasaaradaha. Waxa weye aad bay maanta 1da Agoosto u dhacday, u qurux badan, dee si sharaf leh bay ku dhacday, kuna soo dhammaan doontaa insha Allah bilkariim.
Hambalyo dhammaan shacabweynaha Puntland. Maanta waa sanad guuradii 25aad ee asaaskii Puntland oo la asaasay 1998dii. Asaaska Puntland waxaa lagu helay nabadgelyo, horumar iyo meel ummadda Soomaalida oo dhan martigelisa, iyo Puntland oo ahayd dibudhiskii Soomaaliya in maanta dowladda federaalka ay cageeda ku istaagto ay Puntland ay sabab u ahayd. Taasna ahayd markii Puntland dhisayay xalqabareedkeedu inuu ahaa in Soomaaliya la isla raadiyo oo midnimada Soomaaliya la dhiso. Maanta waxay kaga duwan tahay maalmaha kale. Horta goobta lagu qabtay oo ka duwan tahay goobihii hele. Waa meel aad u qurux badan oo wasaaradii Puntland ay u badan yihiin oo jidka u dhow Hotel Martisoora. Tan kale waa sanadkii dimuqraadiyadda Puntland. Waxaan filayaa waxa loo guuray dimuqraadiyad. Waxaan filayaa qof kasta hal dooran uu helaya fursad. Baarlamaanka Puntland iyo madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa waxa lagu soo dooranaya one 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 vote. Waxaana soo bixi doona insha Allah qofkii haldoora oo bulshadiisa magaca maamuus ku leh.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbil caalamiin. Magacayga waa Farxaan Cabdirashiid Sugulle. Waxaan runtii aad iyo aad iyo aad uga hambalyeynayaa dhammaan shacabweynaha reer Puntland maalinta 1da Ogosto ah maalinta aasaaska Puntland 1998dii, taasoo dowladda Puntland lagu aasaasay. Waxa weeye runtii dadka shacabka Puntland intaas 25taas sano waxay gaareen horumar weyn oo lixaad leh oo dowladnimo dhiska ah Soomaaliya, iyo inay amnigooda iyo horumarkooda iyo degenaanshahooda ka shaqeeyeen, inay dhiseen dowladnimo xoog leh ilaa 25 sannadood.
Cabdishakuur Maxamed Cali, Cabdishakuur Xidig, Horn Cable TV, magaalada Garowe.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga Kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.